رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalaqadayadii hore waxay iska ahayd maaragtay introduction, iska bilow bay ahayd. Waxaan uga hadalnay firqooyinka waqtiyada ay soo bilowdeen. Waxaan kaleeto ka hadalnay Abulxasan Alashcari raximah Allahu tacaala, maraaxishii uu soo maray iyo waxbarashadiisii iyo waxyaabihii uu qoray iyo qaabkii uu maaragtay dibeedyada u geli jiray ama doodaha. Waxaasoo dhan ayaanu soo marnay. Su'aalo ayaa laiga weydiiyey markaa dee arrimahaas. Wax yar markaa taan waan ku laabanaynaa xoogaa yar, laakiin xalaqadaydan maanta waxay ku saabsan tahay magaca Ashaaciro goormuu soo baxay, goormuu faafay. Xilliga Abulxasan Alashcari Ashaaciro wax la yidhaahdo maaragtay lama aqoon, laakiin goormay bilaabatay in dad loo yaqaano Ashaacira? Xalaqadaydaani maanta intaas ayay maaragtay ay noqon doontaa insha Allah. Marka intaanaan taa u gelin, su-aalihii layga weydiiyey qaarkood waxaa ka mid ahaa kulaabiya maxay yihiin, maraaxishii Abuxasan Ashcari uu soo maray laftigeeda, waxyaabahaas xoogaa maaragtay. Marka wax yar rabnaa clarification, yani in ay kala caddaato maaragtay wixii dadka qaar waxay guraan maana fahmin. Marka koowaad, cilmulkalaam oo laga yaabo maaragtay in badan inuu hadalladeeda kusoo laalaabto. Dad badanna waxay ka cawdeen inay maaragtay kalimaadka carabiga ah in la soomaaliyey iyo waxa. Horta cilmulkalaam waxaa la yidhaahdaa caqaa'idka oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan loo difaaco. Intaa weye, wax kaleeto maaha. Haddaa maqasho qofkaasi waa mutakalim, wuxuu ka mid yahay culummada cilmulkalaamka. Ashaaciradu cilmulkalaam mutakalimiinta ma ka mid ba? Haa, way ka mid yihiin. Cilmulkalaamkaas waagii hore dadka ahlu sunnada ma isticmaali jirin, waxaa isticmaali jiray gaalada iyo bidcada iyo falaasifada iyo waxa. Sidaa darteed dee dhibaato weyn ayaa soo gaartay dadka ahlu sunnada ahaa qarnigii saddexaad ee hijriga, xilliyadii maaragtay Ma'muun iyo ay joogeen, oo Imaam Axmed ma rabin inuu cilmulkalaam isticmaalo. Imaam muxadis oo weyn oo faqiih oo imaam madhab oo weye, la sheego mararka qaarkood 1 milyan oo xadiis inuu xafidsanaa, laakiin doodiisa cilmulkalaamka kuma u jirin. Waqtiyadaa waxaa joogay niman maaragtay mutakalimiin ah oo ahlu sunnaha oo cilmulkalaamka yaqaanay. Inta badan dee muctasilada iyo si fiican bay cilmulkalaamka u yaqaaneen. Doodahoodoo dhan waxay ahaayeen doodo caqli iyo cilmi iyo ku dhisan oo cilmi mutakalimiin bay ahaayeen. Marka kadib dib bay nooga imaan doontaaye, Ibnu Kulaab iyo Xaaris Almaxaasibi, Abulcabaas Alqalanisi, Abu Cali Athaqafi, nimankaa mutakalimiin bay ahaayeen. Mutakalimiinta ay ahaayeen oo ay cilmulkalaamka yaqaaneen waxay ahaayeen dad maaragtay ahlu sunnaha haddana, laakiin waxay diidi jireen inay intay bidcada u tagaan ay la doodaan oo muctasilada la doodaan. Oo marka arrinkaana dhib baa ka yimid. Haddii ay la doodi lahaayeen oo meel saari lahaayeen sida Abulxasan Alashcari uu sameeyey oo kaleeto, dee dhibaato fara badan oo dadka sunnigaa soo gaartay sooma ay guurin. Laakiin waxay ku gaabsadeen inay kitaabo qoraan. Nimankaasaa marka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa kulaabiya. Waxaa ka mid ahaa ninkii loodhan jiray Cabdullahi bin Kulaab. Cabdullahi bin Kulaab waa nin imaam ah, waa muxadis, waa mutakalim, waa usuuli, waa faqiih, waxaasoo dhan buu isku yahay. Mararka qaarkood marka waxaa arkaysaa dad dhahaya ashaaciradu waa kulaabiyo, oo waxay ka wadaan markaa dee kulaabiyadii waxay ka dhigayaan dad bidca. Ma aha, kulaabiyadu bidca ma aha. Ibnu Kulaabna bidci ma aha, waa imaam imada ahlu sunna ka mid ah. Waa dadka uu ka faa'idaystay Abulxasan Alashcari raximah Allahu tacaala. Weliba waxaa la sheegaa inuu la dhashay muxadiska weyn ee caanka la yaqaano ee la yidhaahdo Yaxya bin Saciid Alqutaan. Waa imaam weyn oo muxadis oo aad iyo aad caan u ah. Laakiin Taajudiin Subki wuxuu leeyahay dee arrinkaa waa la sheegay, weliba waxaa sheegay Fakhrudiin Ar-Raazi aabihii oo dee sheikhiisana ah Diyaa-uddiin. Marka laakiin baaritaan baa igu dhiman buu yidhi. Anyway.
Kulaabiyadu sidaasay ahaayeen. Kulaabiyo iyo ashaaciro iyo maaturiid waxay kala yihiin lama arko, waa un kala horreeyeen xilligoodii. Ayagu marka doodo fara badan ma geli jireen, qoraallo iyo waxaas un bay ahaayeen. Halkaa kulaabiyaan uga tegaynaa. Cilmulkalaam waa sheegnay waxa uu yahay, waa caqiidada iyo iimaanka oo marka la difaacayo lagu difaaco qaab cilmiyeysan oo caqli ku dhisan. Maxaa looga jeedaa? Qofka hadduusan cilmulkalaamka waxba ka aqoon, hadduu qur'aanka o dhan yaqaano, axaadiista yaqaano, fiqiga yaqaano, wuxuu un la doodi karaa dee qof kula aaminsan wixii aad aaminsanayd haddii. Laakiin qofka mulxidka lama doodi karo, qofka bidciga lama doodi karo, asagu waxa uu aaminsan yahay ma difaaci karo. Marka waxa weeye waa hub, waa skills, waa yacni farsamo cilmulkalaamku wixii aad aaminsanayd aad ku difaaci kartid wey. Waxay yaqaanaan culummada mutakalimiinta ah, falaasifaduna waa la qabaan caqliga axkaamtiisu inay saddex tahay: waajib iyo mustaxiil iyo jaa'iz. Carabiga waa sidaas, Englishka waa necessary, impossible iyo possible. Af Soomaaliya waxay noqonaysaa wax oo lama huraan ah oo aan laba waayi karin, oo midkan maaragtay waajibka ama necessaryga, iyo wax aan dhici karinba oo mustaxiil ah oo impossible ah, iyo wax possible ah, possible oo dhici kara oo jaa'iz ah. Haddaadan marka arrimahaas aqoonin, wax walba way kugu adkaanayaan. Cuqaladoo dhan, ama gaalahaadeen ama muslimhaadeen, waa laisku waafaqsan yahay taa. Mutakalimiintu marka ay sugahayaan jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabahaas isticmaalayaan iyo wax fara badan oo Sheekh Cabdullahi Shuka halkan uga hadlay oo dee mantiqa iyo maaragtay laba wax oo iska hor imaanaysa inaan isku meel la isugu keeni karin, ijtimaacu naqiidaynka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka mutakalimiintii waxay waxooda ku dhisayaan caqli. Marka kadib ayaad qur'aankii deliishanaysaa iyo xadiiskii iyo diinta islaamka. Middaa waa mid. Haddii aan u gudbo su-aashii kaleeto oo ahayd Abulxasan Alashcari saddex marxaladood ayuu soo maray. Su-aashaa waa la weydiiyey maalintii dhaweyd, laakiin dadka qaar baa igu soo laabtay, waxay yidhahdaan aad uma ay caddayn sida aad uga jawaabtay. Dee sida la ogyahay, Abulxasan Alashcari reer Basra ayuu ahaa, halka ayuu ku koray, wuxuu ku bartay madhabka Muctasilada. Sheikhiisii weynaa ee sheikha Muctasilada ahaa ee Abu Cali Aljubba'i la oran jiray ayaa wax soo baray. Wuxuu bartay caqaa'idka Muctasilada, wuxuu bartay fiqhiga Xanafiga markii hore, wuxuu bartay cilmulkalaamka. Waqti dheer ayuu maaragtay arrinkaa yaqaanay, heer uu gaaro maaragtay inuu sheikhiisa isagu wakiil ka noqdo oo doodaha iyo uu galo. Xilligaa marka dee Basre la joogay, Muctasiladu haba xoog ha ku lahaato, laakiin dee sunnigu way joogeen, shiicadu waa joogtay, malaaxido way, wax walba waa joogeen meesha. Waxaasoo dhanna waa kutubaha Abulxasan Alashcari, dee mid uusan radin iyo mid uusan maaragtay uusan ma jirin. Waa yahay. Marka saddex marxaladood buu soo maray ayaa hadda ayaamahan la sheegaa. Arrinkaa maantileed waa aan sheegay in aan saddex marxaladood jirin ee laba keliya ay tahay. Markiisii hore uu Muctazila, weliba faamiligiisu Muctazila ma ahayn, aabihii nin sunniyu ahaa oo weliba yacni cilmulxadiidka iyo aad iyo sunnada iyo ugu dhegan. Marka Abulxasan Alashcari Ismaaciil bin Cali, Caligaas hadda ma ahayn Muctazila, ma ahayn, sunni buu ahaa, laakiin asagu Muctazilo noqday oo sheikhaanu maaragtay aad iyo aad ugu dhowaa. Marka Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala kitaabkiisa oo caanka ah oo ashaacirada uga hadlayo, Tibyiin Kadib Almuftari la yidhahdo, wuxuu kusoo qaadayaa sababihii uu uga laabtay Muctasilada. Wuxuu yidhi dhowr goor ayuu nebiga ku riyooday alayh isalaatu wasalaam, mid walba kusoo laabtay oo uu yidhi waan u gargaar maaragtay dariiqa sunnada u gargaar. Marka marka hore un riyo riyuu isaga qaatay, laakiin markii waxay kusoo laalaabteen Ilaahay buu baryey. Markii dambena xaqa Ilaahay tusay, Ahlu Sunna noqday. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu madhabka Ahlusunna Waljamaca, mar kasta wuu jiray madhabka Ahlusunna Waljamaca ilaa iyo nebigii saxaabadii madhabkoodii wey, laakiin Ahlusunna Waljamaca dowladna ma ay lahayn oo Muctasiladu dowladdii dee Ma'muun waaba Ma'muun iyo Muctasim iyo Waathiq, Cabaasiyiinta kuwii ugu xooga badnaa Ayaa muctasile ahaa. Marka qaadiyaashu waa muctasilo, booliisku waa muctasilo, dowladdu waa muctasilo, khaliifkii dhammaa waa muctasilo. Dee waatan dee Imaam Axmed iyo la xiray oo dhibaatooyin fara badan soo gaareen, iyo Abu Thawr, Imaam Shaafici ardaygiisii. Waatan dee qaar badanna ay ku dhinteen, qaar badanna ay iska yidhaahdeen warkii ay muctasiladu wadatay oo khalqul qur'aanka, maaragtay, ee qur'aanku waa makhluuq, inay jawaabaan, oo uu ka mid yahay Yaxya bin Maciin muxadiska weyn iyo Isxaaq bin Raawi iyo kuwa dee dad badan oo culamada islaamka, lana ogyahay inaysan markaa waxaa ictiqaadsanayn, dad lagu khasbay ay ahaayeen. Marka muctasiladaas dee markii hore dowlad bay yeelatay, waa xilligii maaragtay Cabaasiintu ay xoogga lahayd. Mar kalena waan sheegi doonaa, waa iyadana haddana dowlad yeelan doonaan. Laakiin waktiyadan dambe waxa ay nin Mutawakil la oran jiray ayaa wuxuu yidhi: "War waxaan la isku hayshaysto ha laga baxo." Marka dadkii xabsiyada ku jiray waa la sii daayay, qof dambe laguma khasbin maaragtay khalq qur'aan. Laakiin dee xujooyin iyo munaadare iyo debate iyo haddii lagu kala baxayo waa ahlan wasahlan. Waqtigaas ku soo aaday Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari markuu go'aansaday inuu ka toobad keeno ictizaalka, dooda uu la galay sheikhiisii oo uga adkaaday darteed, usuushii maaragtay muctasiladu ay lahayd ee shanta ahayd uu si fiican u radiyey, wuxuu go'aansaday inuu noqdo sunni. Masaajidka Basruu ka istaagay, labadii qamiis oo qoy mid ka mid uu iska bixiyey. "Sidaan qamiiskaa isaga bixiyey ayaan muctasilanimadiina isaga bixiyey, waan ka laabtay, waxaa mar dambe uma aqaano diin, ahlu sunnaan ahay." Meesha ayaa jooga? Ummaddii o dhan baa joogta. Muctasiladii way joogaan, ahlu sunnadii way joogaan, qolyihii kaleeta shiicadu waa joogaan, cid walba way joogtaan. Ayib, marka ayuu wuxuu bilaabay dee kutubihiisiina dadki inuu siiyo. Waxaa ku daba faylay oo soo dhoweeyey dee rag aad u dhibaataysnaa oo muxadisiin ah oo ahlu sunna ah oo fuqaha oo usuuliyiin ah oo aan lahayn maaragtay mechanismka uu haysto Abulxasan Alashcari. Dee mutakalim wey, waa nin maaragtay cilmulkalaamka si fiican u yaqaana. Ayagu marka skillskaas iyo maaragtay farsamooyinka faraha badan iyo qaabka maaragtay loo debate gareeyo may aqoonin, laakiin dee culumtii kaletay xambaarsan yihiin. Raggaas ayaa marka aad uga faa'iidaystay, raggaasuu garab u noqday, cilmulkalaamkii buu baray. Waayahay, marka taas waa marxalad wey. Marxaladaasna muxuu uga soo baxay oo muctasilada ahayd? Ahlu Sunna inuu noqday. Cid kaleeto oo sheegi karta meel dambe oo Ahlu Sunna uga laabtay ma jirto. Waanu sheegnay usbuucii hore raggii uu wax baray cilmulkalaamka uu baray, laba nin baa ugu xoog badnayd, Abulxasan Albaahili iyo Cabdullahi bin Mujaahid. Rag fara badan oo kaleeto way jireen, rag badan oo kaleeto way jireen oo Ibnu Khafiif iyo ay ka mid yihiin, dad fara badan. Laakiin hadda adigu listigooda laba nin ayaa ugu muhiimsanayd. Labadaas waxay ahaayeen Abulxasan Albaahili iyo Cabdullahi bin Mujaahid. Ayib, marka arrintan odhanaysa haddana siduu u joogay oo u joogay buu markuu dhimanhayay ayuu haddana qaabkan ashcariyadu hadda ay wadato inta ka laabtay ayuu wuxuu u laabtay qaab kaleeto oo qolyahan maaragtay muthbitu sifaat la yidhaahdo, qolyaha kasoo horjeeda ashcaarada, ahlu sunnada ayaga lafteedu. Qolyahan aduu hadda ayaguna waa Ahlu Sunna bay sheegtaan, laakiin waxay yidhaahdaan, waxay isku magacaabaan muthbitu sifaat, sifaatka dadkii sugahayay. Ashaacirada iyo maaturidiyadu waxay ku magacaabaan xashawiya, mararka qaarkoodna waxay yidhahdaan waa mujasima oo Ilaahay bay khalqigiisa ku mathalan. Qolyaha marka waxay yidhahdeen wuu kasii laabtay oo annaga keenu soo galay oo tii xashawiyadii iyo waxaas wuu ku dhintay. Marka dee arrinkaa arrin jira maaha. Waxaa daliil u ah inuusan jirin. Abulxasan Alashcari hadduu wax qarsanayo, muctasiladii buu si hoos hoosa uga bixi lahaa. Muctasilada meel babliga oo ummadoo dhan joogto ayuu uga tegay. Hadduu middan uu ku qanci waayena oo uu u arko wax uusan ku qanacsanayna, meel babliga ayuu uga tegi lahaa. Laakiin Abulxasan Alashcari siduu ku bilowday buu ku dhintay, isagoo sunni ah Isuna difaacay oo meel walba. Abulxasan Ashcari markuu dhimanayay, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a oo Ibnu Casaakir kitaabkiisa ku yaala, bidcada naclad buu ku riday, bidcooyinka o dhan, weliba Muctasilada. Waxyaabaha uu sheegay oo ugu muhiimsan oo aad iyo aad important u ah waxaa ka mid a, Abulxasan Ashcari markuu dhimanayay wuxuu yidhi: "Laa ukafiru axadan min ahli alqibla." Qof laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullahi dhahaya oo qiblada u tukanaya uma gaalaysiinayo. Sidaa darteed weligaa arki maysa Ashcari isqarxinaya. Qofka isqarxinaya wuxuu sheeguusan aqoon, qaab kaleeto oo uu expressionkiisa uu u sheego si uu u cabiro maaragtay afkaartiisa lama arko. Marka wuxuu ku dhamaanayaa inuu isqarxiyo. Wuxuu dareemayaa maaragtay ciriiri. Wuxuu aaminsan yahay inuu xaqiina asagu aaminsan yahay uu sheegayo, dadkana ayna ka dhegaysanaya. Adugu wuxuu ku dhamaanayaa suicide iyo isqarxin iyo. Marka ma dhacayso qof Ashcari rasmi ah inuu isqarxiyo, sababtoo ah Ashaaciradu waxay ku dhiseen madhabkooda iyo madrasadooda kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo caqli, oo qofku wax taqliid la yidhahda Ashaacira ma ogola. Abulxasan Ashcari raggiisii saasay ahaayeen. Inuu aabbahay baa muslim ahaa inaad ku raacdid maaha, waa inaad ku qanacdaa. Marka qofka adigu wax aad ku qanacsan tahay baad aaminsan tahay. Haddaadan ku qanacsanayn, dee beliefna ma aha, caqiidana ma aha. Sidaa darteed Ashaaciro ma ogola wax taqliid la yidhahdo. Carabiyiinta haddaan ka saarno oo taqliidku waxa weeye adigu waxaan proof uma haysid, laakiin ama shiikhaagaa kuu sheegay ama aabbahaabaa kuu sheegay ama hooyadaabaa kuu sheegtay, waad iska raacda. Kaas taqliid baa la yidhahda. Caqiidada Islaamka taqliid ma leh, iska raac maaha. Waa inaad ku qanacsan tahay, waa inaad baartaa shaygan maxaa daliil u ah, caqligaagu ma ku qanacsan yahay, xadiis iyo aayad ma leedahay, waxaas wey. Marka labadaa heshid, sourceskooda waxa weeye caqligu wuu ku jiraa, kitaabka iyo sunnaduna way ku jiraan, labadooda waa isla socdaan. Waxayna aaminsan yihiin inaysan isdiidanayn, kitaabka iyo sunnada iyo caqliga saxdaa isma diidan. Haddii kale waxbaa qaldan, ama xadiiskaa daciifa ama waxbaa jira. Haddii la keeno xadiis odhanaya Ilaahay baa meel intuu fadhiistay baa Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadhow la fadhiisan doona, waxaas waxay ku dhammaan doonaan ama mawduuc, yani xadiis forgery ah, ama xadiis daciifa, waxbay ku dhammaan doonaan. Laakiin caqliga iyo iskama hor yimaadaan iyo axaadiista saxda ah, caqliga iyo Qur-aankuna iskama hor yimaadaan. Marka aan u laabana taayadii Abulxasan Ashcari, meel dambe oo uu madhabkiisii ahlu sunnada uga laabtay lama arko. Abulxasan Ashcari raggii wax ka soo bartay ee madhabkiisa faafiyey arrinkaa weligood ma sheegin, kuwii wax kasii bartay ma sheegin. Yaa sheegay marka? Waxaa sheegay dee qolo kasoo horjeeda Abulxasan Ashcariga laftiisa kasoo horjeedaan, Ashaacirada kasoo horjeedaan. Qolyahaasaa marka waxay dhaheen waaguu sii dhimanayey ayuu maaragtay uu ka laabtay oo wuxuu usoo laabtay annaga madhabkeenna. Dee hadalkaas xoogaa wuxuu iska noqonayaa waxaan maaragtay daliil loo hayn, waxaan proof loo hayn. Qofaan maaragtay dadka culummada arday u noqon oo aan qaraabo la ahayn oo deris la ahayn oo weligiis aan shaqo ku darsan, dee markay dhimanayaan keliya dadka maaragtay marka sii dhimanayo keliya qofka inta u yimaada yidhaahdo maaragtay markaasaan ogaayo, markaasuu ka laabtay. Waad iska garanaysaa maaragtay waxa meesha ku jira. Qofku markuu dhimanayo dee toobadiisa xataa lama aqbalaba. Toobadu Fircoon baa laga aqbali lahaa moogta haddii cid laga aqbalaya. Markuu sii dhimanayay yuu yidhi waa ka baxay diintii hore, diinta Nebi Muusan qaatay. Calaa kulli xaal, intaa aan uga gudbo, maxaa la dhahaa, su-aalihii laysoo weydiiyey iyo maraaxishii iyo kulaabiyadii iyo waxaa. Haddii hadda su-aala ka jiraanna dee dib baan uga hadli doonaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa marka muxaadaradeedu maanta waxay ku saabsanayd faafitaanka maaragtay Ashaacirada iyo goormaa kelimadda Ashacariya u horreysay. Goormaa u horreysay? Xilligii Abulxasan Alashcari wax Ashcariya layaa ma jirin. Raggii uu waxbaray laftigooda Ashcariye lama oran jirin. Abulxasan Albaahili iyo Ibnu Mujaahid iyo lama oran jirin maxaa la dhahaa Ashaaciro, laakiin studentskii waxay ahaayeen iyo ardaydii Abulxasan Alashcari. Waxaa u horreysay Abulxasan Albaahili iyo sheikha la yidhaahdo Ibnu Mujaahid.
Waxay wax bareen saddex nin, saddex nin oo culamaa waaweyn. Waxa weeye Abubakar Albaqilani iyo alustaad Abu Isxaaq Alisfarayini iyo alustaad Moxamed bin Furak. Saddexdaas nin ayay wax soo bareen. Saddexdaa nin ayaa waxay ka qaateen, saddexdaa nin soomay gaareen Abulxasan Ashcari, waxay soo gaareen Ibnu Mujaahid iyo Abulxasan Albahili. Saddexdooduba waa labadaa sheikh bay wax ka barteen. Labadaa sheikh waxay ahaayeen laba sheikh oo aad u waaweyn oo great ah oo aad u cilmi badan oo mutakalimiin ah oo muxadisiin ah oo fuqahaa oo usuuliyiin ah, dad rag waaweyn bay ahaayeen. Waxay samayn jireen marka dee kitaabay alifeen studentska, dad kaletana wax way bareen, laakiin yaa ugu muhiimsanaa saddexdaa nin. Saddexdaa nin ayaa ashcariyanimo ka faafi doontaa ilaa iyo yomuna hada. Aanu imaano marka goormaa la baran doonaa ashcariya. Xilligii qarnigii afraad ee hijriga wuxuu ahaa qarni aad iyo aad u dhibaato badan. Waxaan ka hadlayaa markii ay bilaabanaysay boqolkii afraad ee hijriga, yani waa mar hadda laga joogo 1000 sano meelahaas. Adahabi raximahullah waa taariikhyahanka weyn ee caanka ee muslimka, wuxuu leeyahay waktigaas muslimiinta dhibaato fara badan baa haysatay. Caalamul islaamiga galbeedka waxaa haystay dowlad la oran jiray dowla alfaatimiya oo shiica oo baatiniya. Barigana waxaa haystay niman kaleeto ayaguna shiica oo la oran jiray Albuwayhiyiin, dowla Albuwayhiya. Waxay haysteen dhinacan Iiraan iyo Ciraaq iyo meelo badan bay haysteen. Dhinacan maaragtay waddamadan hadda Khaliijka la yidhaahdo ee Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo niman Qaraamito la yidhaahdo ayaguna shiico kaleeto xagjir ahoo nin watay Abu Taahir Aljanaabi nin la oran jiray, markay taariikhdu ahayd 417 makuu intay yimid maalin xaj ah ayuu 30,000 oo qof ku dilay, carradii o dhan waa baabi'iyey, Xajarul Aswadkana waa la tegay oo 20 sano ku dhawaad buu la maqnaa. Marka wuxuu yidhi xilligaas qarniga afraad waa qarni lama arko marka dowlad sunni oo maba jirtaba waagaas. Faatimiintu waxay haystaan Morocco iyo Masar iyo ilaa iyo Xarameynka iyo qaraamyadoodu meeshaasay haystaan. Buwayhiinta xagga dadka muslimiinta ah way jiraan, dadkii sunniga ahaa, laakiin siyaasaddii oo dhan waxaa la wareegay dowladda shiica. Dowladdan marka Ciraaq iyo Iiraan iyo meelaha dee waa xadaaradii ila dowlad Cabaasiya ayaa weli jirta oo tabar daran. Ayagaa qabsaday, Buwayhiinta qabsadeen. Buwayhiinta ayaa waxay ka qabsadeen niman atraak ahaayoo daciif bay Cabaasiinta ayagaa la wareegay, laakiin Cabaasiinta magacii way u daayeen oo iska magaciina iska haysta, laakiin waxba ma tarhayaan. Queen Elizabeth hadda Ingiriiska ayadaa boqorad ka ah, laakiin siyaasad ay ku jirta miyaad arag? Wuxuu yidhahdeen marka dadka sunniga ma laha dowlad ma laha. Ilaahay amarkii waqtiyada boqorrada mid ka mid a Buwayhiinta oo la oran jiray Cadududawla, waxaa la dhihi jiray Cadududawla ama Fanakhosrona waa la oran jiray magacaas lahaa, laakiin Cadududawla waa maaragtay waa naynaas weeye, waa cududii dowladda haddii la af Soomaaliya. Ninkaas ayaa wuxuu ahaa nin caalim ah, waa shiico sidaa idin sheegay, dowladda dhan baaba shiica ah. Marka waxyaaba badan buu sameeyey oo yoomada maalinta hadda la isdilahayo Caashuurada in laga dhigo maalin ciida oo la istumo oo waxaa la sameeyo, yani shicaarka raafidada oo dhan masaajidda lagu qoro maaragta cayda Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo wax lamida, dhibaato dhan la geysto. Horta booyinta waxaasay wateen. Weliba waxaa la yidhahdaa waagii hore ay meesha imaanayeen Zaydiyay ahaayeen, oo Zaydiyadu waxoogaa ka nastahan tahay shiicada kaleeto oo macaaytamaan oo sunniga u dhow yihiin. Laakiin nin la oran jiray Asheikh Almufiid ama Ibnu Mucallim ayaa wuxuu sameeyey waktigaas madhabkan la yidhaha Itna Cashiriyada ee hadda Iiraan iyo ay haystaan. Madhabkaas marka madhab sahlan ma aha, waa madhab maaragtay nacayb fara badan iyo balaayooyin badan ay ku jirtaan. Ninkaasaa isku duway oo habeeyey oo laakiin boqorkan aan hadda sheegayno wuxuu ahaa, waxa ahaa aaminsanaado, nin cilmi leh buu ahaa.
Isaga laftiisaaba luqadda iyo literatureka iyo adabka iyo waxaa asagaa jeclaa. Wuxuu kaleetoo jeclaa dibeedyada iyo munaadarooyinka iyo la gelahayo iyo doodaha cilmiga ah in maaragtay qasrigiisa lagu sameeyo. Marka inta badan inaa ogtihiin in kale ma aqaan, shiicadu iyo muctasiladu waa isku caqiido, waxna waa isku khilaafsan yihiin, laakiin inta hadda shiica joogta xataa waxay aaminsan yihiin wixii muctasiladu aaminsanaa, sida Ilaahay inaan la arki doonin iyo waxyaabahaasoo dhan way qabaan. Waayahay, marka ninkani wuxuu qabtaa dibeedyo qabtaa meel kasta. Wuxuu joogay magaalada la Shiiraaz oo hadda koonfurta Iiraan ku taala. Halkaas ayaa Baqdaadna wuu imaan doonaa, laakiin halkaasuu markaa joogo. Maalin buu marka intuu dadka isugu yeeray culummadii muctasilada iyo waxaas buu wuxuu yidhi: dadkan ahlu sunnada ah cid u doodama waan la arag. Waxay ku yidhahdeen marka muctasiladii, nimankaa doodna ma yaqaanaan, waa iska maaragtay dad maaragtay xashawiye ah oo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi waxaan ahayn oo sheegi karaan lama arko. Marka wuxuu yidhi ma dhici karto madhab dhan oo meel walba ka jira oo galbeed iyo koonfur inaan cid u doodi karta la aragay. Waxaa intay iga daysaan nimanka hala raadiyo. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi waxaa jira nin oday ah iyo nin dhalinyaro ah, oo kan odagaana waxaa la yidhahdaa Abu Xasan Albahili, kan dhallinyaradaana waxaa la yidhahdaa Abubakar Albaqilani. Bes wuxuu u diray 5,000 oo dirham, lacaga aad u fara badan waay. Marka wuxuu labada nin hala ii keeno. Labadiina waa loo lacagtii baa loo keenay oo safarka dee ay ku safri lahaayeen. Warqaddii boqorkuna waa u timi, waa la fiiriyey. Waxaa isla jooga marka Abulxasan Albahili, shiikhii weynaa, iyo Cabdullahi bin Mujaahid iyo Abubakar Albaqilani oo labadoodaba arday u ah oo dhalinyaro ah. Waa la fiiriyey. Abulxasan Albahili dabeecaddiisa waxaa ka mid ah xataa ardada uu wax u akhriyo daaha baa u dhexayn jiray. Markay yidhahdaan war daahan maxaad u xiranaysaana, wuxuu ku yidhi suuqaad tagtaan, meelahaasaad tagtaan, dad faasiqiinaad soo aragtaan, dad dhibaatays balaayaad soo la soo xiriirtaan, waxaas inaad maaragtay anigu ma rabo aad indhahaad kusoo aragtaan, aad igu aragtaan, meeshiinaa noo jooga cilmiga unaga barta. Nin saasuu iska aho zaahid ah, laakiin aad u cilmi badan oo Abulxasan Alashcari wax ka bartay. Albaqilani oo dhalinyaro ah wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi aan marka bidcada lala doodin oo aan xaqa la caddayn, yaa maaragtay muslimka yaa u dad ah, yaa ahlu sunnada u dad ah? Haddii Ibnu Kullaab iyo Xaaris Almaxaasibi iyo hadday raggaas intay muctasilada la doodi lahayn waagi Axmed bin Xambal lama xireen, laakiin sida hadda adinku aad ku dhaqmaysaan oo kaleeto ayay iyaguna ahaayeen. Haddaadna adinku raacayn anigu waa tegayaa, anaa tegaya. Marka shiikhii kaleeto Ibnu Mujaahid oo shiikha Albaqilani rasmiga ah ayaa wuxuu ku yidhi haddii waxaan Ilaahay qalbigaaga ku sharxay aad ducaysan tahay. Albaqilani meeshaas ka soo baxay. Waxaa la yidhi meesha markuu yimid Shiiraaz waa qasrigii dee boqortooyada, halkaasay fadhiyaan. Wuxuu yidhi wax isoo dhoweeyey male, meeshii baan soo galay, meel bannaanoo la fadhiistana male, cid ila hadlaysa male, boqorka geestiisa meel ah oo bannaan meeshii baan iska fadhiistuu yidhi. Markaas xoogaa indhaha igu gubeen oo aduu nin baa marka wuxuu yidhi boqorkii wuxuu ku yidhi ninkii aad u yeeranaysa waa kana. Markaasuu wuxuu yidhi bes hadduu ninkii yahay wax weydiiyu yidhi. Marka waa idinkii yidhi nimankan waxay garanayaan lama arko. Marka dee raggii ugu waaweynaa muctasiladaa jooga oo dee isla weynanka iyo balaayada iyo waxay qabaan na aad yaabaysid. Mid baa marka wuxuu yidhi waxaanu ku weydiinaynaa Ilaahay dadka ma amraa wax ayna awoodi karin? Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye ayagu dee usuul shan ay leeyihiin, shan asal bay leeyihin. Shantaa asal waxaa ka mid a qofku dee waxyaabaha xun uu samaynayo, go'aamada uu qaadanayo ee kufrinimadu ay ka mid tahay, asagaa samaysanaya, Ilahay shaqaba kuma leh. Haddii Ilaahay shaqo ku leeyahay de qofkan wax Ilaahay abuuray maxaa loogu khasbaya? Yacni ujeedooyin noocaasaa ka dambeeya. In Badan bay noo imaan doontaa intaan waxaan ku dhex jirno doodaha maaragtay Muctasilada iyo ahlu sunnada u dhexeeya. Marka ka jawaab buu yidhi, ka jawaab baa layihi Albaqilani. Albaqilani wuxuu yidhi haddii wuxuu iska yahay hadal, qofka waa la amri karaa buu yidhi. Qur'aan buu soo daliiliyey. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Aakhiro gaalada waxaa la dhihi doonaa sujuuda, mana sujuudi karaan. Dhowr aayadood oo noocaas oo kaleeta ah ayuu sheegay. Kiibaa marka dee inta hadalka u celiyey buu wuxuu yidhi meelo kale aad aadaysaayo. Boqorkii baa soo dhex galay oo wuxuu yidhi su'aal kale haddaa haystkeen, ninkan aayad buu kuu sheegay, waa sax weeye, adiguna aayaddida waa laysla, dadkan waa muslim, hadda gaalo lala doodi mayo. Wuxuu yidhi indhaha wax ma lagu arkaa? Su'aashaas weydiiyey. Yani ujeeddada ka dambaysaa waxa weeye, Muctasila waxay aaminsan tahay indhaha inaan Ilaahay lagu arki karin, oo waxay leeyihiin waa impossible, waa mustaxiil, sababtoo ah isha haddii la yidhahdo il baa wax lagu arkaa, waxa weeye de waxaasi waa wax kaasoo horjeeda. Ilaahay meel buu yeelanayaa oo muqaabil buu yeelanaya, yani direction kaasoo horjeeda, halkaasuu joogaa. Ashaacira iyo Muctasila iyo cid walbana waxay isla waafaqsan yihiin inaan Ilaahay meel gaara joogin. Marka su-aashaasu, marka Albaqilani wuxuu ku jawaabay indhaha wax laguma arku yidhi, il wax lagumaba arkaba, waxaa wax lagu arkaa buu yidhi waxa la yidhaha idraak, yani waxa la yidhaahdo aragti kaleeto oo Ilaahay uu qofka siiyey, sababta qof indhala baaba dee qof Soomaal indhihiina ay ku jiraan waxna arkayn. Mideeda kaleeto wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisu wax ka arki jiray, ma indhaha ku yaala? Malaa'igtu ayagu way is arkayaan. Qofka maarata marka naftu kasii dhacayso malaa'igtii buu arkaya, annaguna ma arkayno, waa la joognaa. Adugu arrimo fara badan oo noocaas uu sheegay. Kuwii Muctasilada ku qanci waayeen, boqorkii baa arrintii kala gooyey. Boqorkii meesha uu fadhiyey waa uu kasoo degay, dhulku soo fadhiistay. Ninkan wuxuu ka helay jawaabihiisa iyo siday u cadcad yihiin. Qoladii Muctasilada ahaydna waxaad isku haysaan lama arkay, ninkan waad ka saxsan yahay. Marka adugu hadda asagu ictizaalkiisii iyo shiicadiisii kama laaban, laakiin cilmulkalaamka waxbuu ka yaqaanay. Inuu adiga doodihii meeshii lagu galay oo dhan kulligood Abubakr Albaqilani uu ku guulaystay, heer uu boqorkii yidhaahdo wiilkayga oo hadda kadib markaa boqor noqon doona, Samsaamo Dowla la oran jiray, waxaan kaa rabaa inaad ii bartid maaragtay wax. Maalintaas ayaa u horreysay magaca la yidhaahdo Ashcariya, Al Ashaacira, markaas ayaa u horreysay. Abubakr Albaqilani wuu soo laabtay, Basra uu yimid, wuxuu yimid meesha la yidhaha Baqdaad. Shiicada wuu la doodi jiray, Muctasilada wuu la doodi jiray. Abubakr Albaqilani wax laga yaabay buu noqday xagga cibaadada. Haddii la yidhaahdo qof mar kasta inuu cibaado ku jiro ahaa qof. Marka Abubakr Albaqilani inuu weliga cid wax ka qaato waa uu diiday. Wuxuu yidhi waxaan anugu Ilahay dartii baan u samaynay. Ibnu Mucallimkii aan idiin sheegahayay oo dee Asheekh Ulmufiid, sheekhii shiicada oo ibnu cashariyada dhanba sameeyey, ayuu la dooday, meel buu saaray. Marka nin kaftan badan buu ahaa baa la yidhi sheikha la yidhaahdo Abubakr Albaqilani, Alqaadi Abubakr Albaqilani, oo sheekh caanow. Waxaa la yidhi xalaqa asagoo ku jira, waa sheekhii shiicada oo ardaydiisi la joogaan, ayaa waxaa soo galay masaajidka Albaqilani raximahullah. Markaasuu waa xamanayaa, wuxuu yidhi shaydaankii baa soo galay. Ilaahay amarkii hadalkaa uu maqlay oo Albaqilani marka markuu ag marhay wuxuu yidhi innaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Aayad macnaheedu waxa weeye shayaadiinta waxaan usoo dirnay gaalada inay dee maaragtay ay ku qaadaan olole, inay dee un say rabaan ka yeelaan camal. Marka hadalka munaasabadiisu waxa weeye haddaa adigu dee haddaan shaydaan ahay dee waa adinkaa la iisoo keendiray camal, dhibaataynaya camal, oo waa kaftan baa ku jira.
Sheekhaasi wuxuu noqday sheekh u taagan difaaca Ahlusunna Waljamaca, difaaca al ashaacira, difaaca dadka ahlu sunnada oo mar kasta maaragtay shiicada la doodaya, muctasilada la doodaya, qolada mujasimada ah, kuwaas ayagu doodba maba yaqaanaan, cilmulkalaamkana ma ogola, horaa ayaga waqti diintana ma difaaci karaan. Marka waagi dambe waxaa maqlay boqorka Roomaanka inuu jiro nin la yidhahdo Albaqilani oo doodaha ku wanaagsan, oo marka la isoo diruu yidhi nimankan maaragtay nasaarada nala ahoo inaa baan rabaa buu yidhi inay la doodaan. Waa loo diray, meeshaasuu tegey. Marka muxuu sameeyey? Waxa waye marka Roomaanka, qolyahan gaalada, marka boqorka loo imaanayo, boqorka waa loo sujuudaa xoogaa, waa dhaqankooday ka mid tahay. Laakiin dadka muslimka ma sujuudaan. Annaga diinteenna in qof loo sujuudaa ma banaano, xaaraam wey. Haddii dee niyaddii kufri bay noqonaysaa. Qolyo waxaa iska jira dhahaya qof haddii loo sujuudo waa gaalnimo. Maya, inuu ictiqaad la jiro bay gaalnimo ku noqonaysaa. Yani inay niyad haddaad aaminsan tahay waxaan inuu Ilaahay yahay, dee waa lagu gaaloobaya. Haddaysan ahayn, sharcigana waa ku xaaraan. Maxaa lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday diimihii naga horreeyey. Wa rafaca abaweyhi faqaruu lahu sujada. Ilaahay baa wuxuu sheegaa Nebi Yuusuf in aabihiis iyo walaalihiis iyo hooyadii iyo kulli ay u sujuudeen. Nebi Aadan baa layidhi malaa'igta u sujuuda. Marka dee waayihii horeba sujuuddu way bannaanayd, Ilahay cid aan hayna lama caabudi jirin, salaan camal bay ahayd. Wax mar hadday mar bannaanaan jireen, dee haddeertaan gaalnimo iskama noqonaya. Laakiin sujuudda oo sanam loo sujuudo oo marnaba, horta marnaba qof waxaan Ilaahay in loo sujuudaa marna ma bannaanaanayso, xaaraan wey. Laakiin midda kufriga noqonayso waxa weeye waa ictiqaad wey, waa shay qofku inuu waxaan ilaahnimo u ictiqaadsan yahay. Marka ashaaciro ma ogola qofkii waa iska gaal in meel walba la iska yidhaahdo. Waa afkaaraha maaragtay oo ciriirigu ku sugan yahay oo qofkii oon gaal ahayn la gaalaysiinayo ayay ka mid tahay. Qabri baa lagu dawaafay, waa gaal wey, waa shirki wey, ma aha, ma bannaan tahay, ma bannaana. Yacni ogow, waxa gaalnimada keenaya oo dhan waa xagga iimaanka wey, waa xagga qalbiga wey. Laakiin action iska socda oo keligiisii, actionkaas yani ficil wuxuu noqonayaa ama xaaraan buu noqonaya ama wax bannaan buu noqonayaa, laakiin isagu gaalnimo la oran maayo. Aanu ka gudubne boqorka. Marka inuusan u sujuudayn waa loo soo sheegay, oo de waxaa la yidhi ninka hadduu ku yimaado kuma sujuudi doono. Marka maxaa la sameeyey? Meesha boqorka uu fadhiyo meel yaroo ka horeysa ayaa waxaa albaabkii laga soo gelahayay baa hoos loo gaabiyey, bahal yaroo baa lagu sameeyey. Oo de qofku markuu soo gelahayo wuxuu ku khasban yahay inuu asagoo dee foorara inuu soo galo. Marka sujuuddii baa lagu khasbayaa. Laakiin ninkan sheekhaan Albaqilani wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Wuxuu yaqaan Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo quick decision ama maaragtay fikirka deg deg ah. Wixii markuu arkay wuu fahmay qoladan sida. Marka muxuu sameeyey si uu arrintaa uga badbaado meeshiina usoo galo? Gadaal gadaal buu galay. Boqorka asagoo dabadiisu xigto ayuu soo galay. That's not sujuud, ixtiraamna maaha xataa. Wuu la yaabay boqorkii, waa aad iyo aad buu la yaabay. Marka raggii way wada doodeen. Kolley ninkan laga adkaan kara ma ahayn oo nin cajiib uu ahaa, yaqaano qaabka loo doodo. Waxyaabihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo weliba boqorkaas weydiiyey, ka warran buu yidhi Sayida Caaisha xadiis la yidhaha xadiisul ifk, xadiiskii beenta ahaa. Xadiiskaas Saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay. Qur-aankuna waa sheegay in aladiina jaauu bilifki, qolyihii beenta dee la yimi. Marka ifkigaas waxa weeye dee qiso macruufa oo Sayida Caaisha inta meel laga guuray calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo saxaabadu ay silsilad ka luntay oo nin saxaabada ka dambeeyey uu soo qaaday. Markaasaa munaafiqiintii Madiine iyo waxay yidhahdeen gabadhan iyo ninkaasi ballan bay meesha ku lahaayeen oo waa kaasaayo. Waxaa wixii baa dee magaaladii laga faafiyey oo lagu dhibaateeyey oo muddo 2 bilooda magaalada ka socotay oo rag fara badan oo xataa muslimiin ay arrintii inta wax ka galgaleen. Hatta Qur-aan baa markii dambe kusoo degay inay gabadhaani beri ka tahay waxaas. Sayida Caaisha radiallahu canha Qur-aankii Ilaahay baaba difaacayba.
Waxaa shaqo ku lahayn ninkaas saxaabigana nin wanaagsan oo dadka wuxuu uga dabamari jiray waxa laga guuro iyo inuu soo aruuriyo iyo lamaba helaanba gabadhan waa laga tegi lahaa. Calaa kulli xaal arrinkaasaa marka dee gaaladu waxay rabaan inay yidhaahdaan sayida Caaisha waxay ku dhacday zino oo waka wixii dee ilaa dad iimaan lamaaha. Marka ka warran buu yidhi arrintaa ka warran. Marka wuxuu yidhi sayid Caaisha keliya ma buu yidhi dadka beenta laga sheegay waa Caaisho iyo Maryama bintu Cimraan, labadoodaba waxbaa laga sheegay. Labadoodana wuxuu yidhi Ilaahay baa beri yeelay, laakiin midna wiil baa dhashay, midna waxba ma dhalin. Yacni macnaheedu maxay tahay? Haddii hadda tuhmo ay jirayso yaa u dhow? Qofkii wax dhalay baaba usii dhow soo maha, waana miduu aaminsan yahay de inay diinteeda. Calaa kulli xaal Albaqilani doodaha noocaas oo aad u tiro badan oo gaalo uu la geli jiray oo mubtadacada uu la geli jiray iyo bidcada iyo muctasilada iyo shiicada iyo malaaxidada, dadka mulxidiinta ee Ilaahay aan aaminsanayn, iyo xashawiyada kuwa mujasimada, waxaasoo dhan. Kitaabka la yidhahdo Attamhiid, kitaab aad u fiican, wiilkii boqorkiibuu u alifay, boqorkii hore ee shiiciga ahaa. Kitaabo badan oo kalena uu alifay. Albaqilani wuxuu sameeyey waxyaabaha aadka u wanaagsan ah. Rag buu diray, wuxuu u diray qaar, wuxuu u diray Sham, qaar wuxuu u diray Morocco iyo Algeria iyo Qayrawaan, ragga ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa dadka halkaa ashaacirada ka faafiyey, Abu Cimraan Alfasi ninka la yidhaahdo oo joogi jiray maaragtay Tunisia iyo isku dhul bay ahaayeen waagaas, iyo Algeria iyo Morocco iyo Abu Waliid Albaaji. Adigu raggaa faraha badan la wada yaqaano, Abu Zayd Alkhayrawani, ragga xaggaas ka faafiya. Abu Dharri Alharawi Maka ayuu maaragtay uu ahaa ninkii ka faafiyey madhabka ashaacirada. Abu Cimraan Alfasi wuxuuba sheikh u yahay dowladdii la oran jiray Muraabitiinta ninkii aasaasay. Marka kuwaas oo dhan maaragtay Yusuf bin Tashfin iyo raggaas la mid ah, Abu Cimraan Alfasi baa u sheekha. Halka aad bay uga faaftay marka dhulka caalam islaamiga oo dhan way ka faaftay. Waxaa laakiin maxaa soo baxay? Waxa la yidhaha al ashaacira, madhab yani jira oo la yaqaano ayuu noqday oo adduunka dhan ka jira. Keligii ma ahayn, waxaa la faafinayay oo inta uu qabanayo in la mida samaynayay alustaad Abu Isxaaq Alisfrayini. Ustaadkaas Isfrayini iyadoo dhinacan Iiraan weeye, laakiin wuxuu ahaa waa muxadith, waa usuuli, waa faqiih, waa mutakalim, waa nin weyn weeye, waa jaliil. Kutubaha usuul fiqiga haddii la yidhaahdo alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, waxaa laga wadaa Albaqilani. Haddii la yidhahdo alustaad, ustaadka oo aan magaca lagu darin waa Abu Isxaaq Alisfrayini. Abu Isxaaq Alisfrayini asagu dee kutub badanna wuu qoray, munaadaraad fara badanna waa uu galay. Dee ragga uu wax ka bartay xataa waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Abulqasim Alqushayri. Waxaa ka mid a Abulqasim Iskaf Alisfrayini, waa sheekh weyn oo jaliil ah, waa sheikha Imaamulxarameyn. Imaamulxarameyn wuxuuba noqon doonaa dee kuwa mutaakhiriinta oo dhan waxooda dhan ninka isku duwo oo kala habeeya ayuu noqon doonaa. Marka waa imaam weyn oo aad iyo aad madhabku dhinaciisana uga faafay. Waxaa la yidhi dee waqtigii buwayhiinta la joogaaye, nin la oran jiray Asaaxib bin Cabbaad oo wasiir ah oo shiici ah oo muctasili ah ayaa wuxuu ahaa isaguna nin cilmiga jecel oo adiib ah oo waa buwahiintii wey waqtigooda. Marka muctasiladina way joogaan marka, laakiin maadaama uu ninkani nin caalima yahay shiiciga oo muctasiliga, gurigiisa iyo meeshiisa o dhan waxaa imaanaya culummadoo dhan, ama ahlu sunna ha ahaadeen ama muctasile ha ahaadeen ama shiica ha ahaadeen, kulli waa isugu imaanayaan, meesha lagu wada hadlaa. Scholarska o dhan wuu iska jeclaa, asaga laftiisuna scholar bu ahaa. Marka waxaa isugu soo baxay meeshii guriga Saaxib bin Cabaad ayaa waxaa joogay Alqaadi Cabduljabbaar. Qaadi Cabduljabbaar waa muctasilo, laakiin waa shaafici xagga madhabka maaragtay oo fiqiga, waana usuuli. Marka Cabduljabbaar oo kaleeto caqiidada Waa ka muctazila, marka isku caqiido ma aha ashaaciradii asagu, laakiin fiqiga waa shaafici oo okay. Wuxuu kaleeto okay ku yahay xagga maarata usuul fiqiga oo kitaabihiisa xataa ahlu sunnadu waa daraaseeyaan. Xagga maaragtay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aad buu ugu fiican yahay. Kitaab wuxuu leeyahay Dalaalu Nubuwa oo marka yani kutubo fiican buu leeyahay, laakiin xaggii caqiidada tii muctasiladu wataa. Marka Saaxib Alcabaad iyo Qaadi Cabdiljabaar guriga isla joogaan. Waxaa usoo galay alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini. Isfaraayini markii uu soo galay ayuu wuxuu yidhi Qaadi Cabdiljabaar: "Subxaana man tanazaha can alfaxshaa." Waxaa nazahan buu yidhi Ilaahii waxyaabaha xun ka nazahan. Hadalkan hadal xun ma aha, waa hadal fiican, laakiin qaadigan, Qaadi Cabdiljabaar, ujeedu ka leeyahay, wuxuu ka wadaa madhabkiisa ayaa wuxuu yahay waxa xun Ilahay maba sameeyo, qofka asagaa samaysanaya. Waxa xun, yani go'aamada xun, yani haddaad kufri gashid, haddaad dembi gashid, haddaad wax samaysid, adigaa samaysanaya muctasiladu qabaan. Marka wuxuu yidhi waxaa Ilahay uu ka nasahan yahay, saasuu ka wadaa. Haye, ustaadka marka waxa weye caqli badan, waxoodana yaqaan, horay buu markiiba uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Subxaana man laysa fii mulkihi ilaa maa yashaa." Waxaa nasahan buu yidhi Ilaaha mamlakadiisa iyo mulkigiisa waxa uu doono mooye aan wax kaleeto aysan ka jirin. Waa jawaab dhammaystiran wey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabduljabaar: "Bal eeg, haddii Ilaahay hanuunka ii diido oo aan gaaloobo, afa xasana ilaya am asaa? Ma i hagaajiyey mise waa i xumeeyey?" Ilaahay haddaad leedahay dee gaalnimadan iyo bidacnimada iyo waxa Ilaahay baa qadaray, oo marka Ilaahay aniga ma i hagaajiyey mise waa xumeeyey? Abu Isxaaq Alisfaraayini wuxuu ugu jawaabay: haddii uu wax adiga aad iska leedahay uu kaa qaatana, hadda wuu ku dhibaateeyey oo ku xumeeyey. Haddii waxa uu asagu iska leeyahayna, fa huwa yafcalu maa yashaa, wuxuu rabuu samaynaya. Waxaan haddii Ilaahay uu iska leeyahay adduunkan oo dadka iyo kulligood isagu abuuray, cidna ku khasbi mayso. Ma Ilaahay baa la khasbaa? Saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi ma lagu khasbaa? Marka wuxuu yidhi Ilaahay ma waxaanu samay, ma ku lagu khasbayaaba Ilaahay marka, mase waxa uu asagu rabo unbuu samaynaya? Adiga Cabdiljabaar waa ka xirmay hadalkii. Saaxib bin Cabaadna wuu la jooga. Ustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini asagu marka ninkaasuu ahaa, waa imaamu weyn weeye, dad badanna soo saaray ama kutubihiisa iyo doodihiisa cilmiga. Iyo waxaa kaloo jiray sheikha kaleeto, alustaad Maxamed bin Furak. Maxamed bin Furak asaguna sidaasoo kaleeto si lamida ayuu doodo fara badanna u galay, kutubo badan weliba. Asagu dee wuxuuba sameeyey wax aan kuwa kala samayno, kutubihii Abulxasan Alashcari oo la waayey, oo Abulxasan Alashcari dhowr boqoloo kitaab buu alifay oo uu mid walba ama gaalo ku radiyey ama bidca ku radiyey ama qolo walba maaragtay, oo kitaabkii uu ka mid ahaa tafsiirka ahaa oo la oran jiray Almukhtazan. Kitaabka waxaa la yidhi 100 mujallad camal buu ahaa, laakiin kitaabaha waa la waayey. Mararka qaarkood xataa waxaa la yidhahdaa Saaxib Ibnu Cabaadkii hadda aan sheegaynay ayaa nuskhadii ugu dambeysay maaragtay gubay, laakiin hadalka qolo culamaha oo ashaacira waxay yidhahdeen run uma eka, sababtoo ah Saaxib Ibnu Cabaad nin dee cilmiga tixgeliyu ahaayo, nin waxa ka suuroobaan ma ahayn. Marka aduu kitaabkaa la waayey, Taajudiin Asubki dabaqaadka wuxuu ku leeyahay hal juz oo ka mid a ayaan arkay oo uu muctasilada ku radinayo. Marka kitaabkaa lama hayo, kitaabihii ay la oran jiray Maqaalaat Lislaamiyiin iyo kutubahaasoo dhan lama hayo. Marka Abu Ibnu Furak raximahullah wuxuu sameeyey kitaabihiisii wixii uu ku qornaa oo dhan buu soo guuriyey. Asagaa wuxuu leeyahay Maqaalaat Lislaamiyiin. Maqaalaat Islaamiyiinkan oo Ibnu Furak wixii ku yaalla maqaalaadkii maarata Ashcari iyo hadalladiisii iyo wixiisii oo dhan meeshaana kusoo guuriyey. Marka hawshaa aadka u wanaagsan buu qabay. Imaamka weyn ee muxadiska Albayhaqi la yidhaahdo, Ibnu Furak baa u sheekha. In badan baad maaragtay kitaabihiisa Asmaa wa Sifaatka iyo Alictiqaad kitaabka la yidhaahdo iyo mar walba maaragtay xadiiska uu warinayo Ibnu Furak buu ka warinaya marar badan.
Marka saddexdaa sheekh waaweyn ayaa horta ka faaftay oo cid walba oo ashcariya sheegata ayay wax ka barteen. Laakiin xilliga ay dhacday in dad ashcariye la yidhaahdo waa marka aan idiin sheegay boqorkii Cabdudawla uu u yeeray ninka la yidhaahdo Abubakar Albaqilani bitaxdiid, yani markaasaa ashaaciro raggan loo aqoonsaday. Boqorkaas isagu shiiciga ahaa ee muctasiliga ahaa oo cilmiga iska jeclaa iyo doodaha iyo ma ahayn nin maaragtay hadda sidiisa kaleeto dee sunninimo iyo waxaa kuma u dhiman muctasilinimadiisii, shiicanimadiisii wixiisii, laakiin nin de cilmiga iska jecel, Mutanabi iyo baa ammaani jiray. Marka markaas ayay dhacday. Duhurkiina waa naloo gaaray. Kolley dee su-aale iyo waxyaaba waa iskaga jirjiraan. Marka bal waan u yara kaadinaynaa haddii maaragtay aanu dhowr su-aalood ka jawaabi karno, haddii kalena isku soo laabanaynaa.
Sheekh Mahad, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dhammaan culummada iyo akhyaarta soo dhawaada. Inta sheikhu noo soo laabanayo, duurka soo tukanayo, waxaan usii dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi iyo rag badan culumaha nala jooga iyo Sheekh Ustaad Sahal iyo Sheekh Cabdullaahi Muxib, Sheekh Iftiiminta, culimo badan baa nala joogta. Marka Sheekh.